Beesha Habar Awal waxaan leeyahay, waxaad arkaysaan challenge fara badan baa idinku socda. Waxaa laydin soo dirayaa dad fara badan oo idinka idin kala qaybiya. Waxaan arkayay Suldaan Cadde Gude, mise Caaqil Cadde Gude miyaan idhahdaa, oo Suldaan Xasan intuu soo kaxaystay yidhi: "Waxaanu doonaynaa inaanu u abuurno salaadiin, maaragtay, salaadiin u talisa ama hogaamiyaal u noqota beelweynta Habar Awal." Arrinkaasi waa arrin aad iyo aad uga falceliyeen dhammaan beelweynta Subeer Awal meel kastay joogaanba, dibad iyo guda. Beesha markii ay ku jirtay maalmaha aadka u adag, waxaa meel la istaagay oo ay isku dareen ahaayeen suldaanka la yidhahda Suldaan Sabayste. Suldaan Sabaystena wuxuu igmaday ama uu yacni helay, uu ku guulaystay dhammaan quluubta beelweynta Habar Awal. Beelweynta Habar Awalna maaha wax meel kale inta wax looga soo dejiyo ama qof la isticmaalayo oo pawn waa waxa la yidhahaa chess-ta waxa lagu ciyaaro, maaragtay, askariga iyo oo kolba adigu dhaqaajinayso, qof kale dhaqaajinayo. Maaha meel looga soo igmado maaha. Beesha Habar Awal way hore ayay uga tashatay waxyaalaha caynkaasa. Suldaan Sabayste waa suldaanka iminka aan anigu iyo inta ku xeeran ee salaadiinta kaleba, bari iyo galbeedba, meesha danaa ka soo jeedaanay beesha Subeer Awal degan tahay. Waa ninka keliya ee runtii isu keenay quluubtii beesha Habar Awal oo dhan. Marka u malayn maayo inaad arrinta caynkana aad nagaga badinaysaan. Haddii ay dowladdu interfering ku samayso arrimaha caynkaasna, ay doonayso inay kala qaybiso beesha Habar Awal, arrinkaasi waa arrin runtii dhiigbaxa oo yani meelo kale lagu dagaalami doono. Waxaa la isugu iman doonaa madaxtooyada, waxaa la isugu iman doonaa Ood Weyne, waxaa la isugu iman doonaa masallaha iyo meel kasta oo aad adigu aad ku leedahay, maaragtay, aad xamaantaada dhigatid ayaa la isugu iman doonaa. Beeshani way ka daashay in la caayo oo ay iska aamusto. Beeshani way ka daashay inay yani Jamhuuriyadda keliga difaacdo oo nin waliba intuu meeshuu doono ka soo fuulo. Qaar baa xataa maanta aan maqlayay lahaa: "Laascaanood baan ka dagaalamayay oon jas Muuse Bixi iyo waxaan necabay ninkaa meesha haysta," oo maanta hees loo qaadiyay isagoo cadowga soo raacay. Beeshu arrinta caynkaasa aad iyo aad bay uga soo horjeedaa. Marka beesha Habar Awal waxaan leeyahay, xilligii laydin kala furfuri lahaa maaha. Siyaasadda idinkaa qora, idinkaa formulation ku sameeya, idinka ayaa dictating ku sameeya. Maaha xilligii idinka wax laydin qori lahaa. Haddii beesha Subeer Awal kala qaybsanaantoodu ay advantage qolo u tahay ama ay faa'iido u tahay, innaga waxaa inooga dooran Somalilandna sheegayo oo burburtaba oo deedna dhammaanteed layna wada gumeeyo, nin wax ku haystay nin waxba ku haysanba. Waa taata meesha taallaa. Markaa Suldaan Sabayste waxaan leeyahay laga fogaado sheekadiisa. Nin waliba halkuu isdhigo ayuu leeyahay. Suldaanku waa ninkii la dareena dadkiisa, shacabkiisa, qoladiisa, welfarekooda. Maaha suldaanka dhaqan baa loo doortay. Ha ma suldaanku ma aha inuu intuu meel kale ka soo jeesto uu dadkiisii ka soo horjeesto, uu deedna ku baayac mushtareeyey lix qof baa lai shaqaaleeyey aniga oo weliba isaga xaafaddiisa. Ah, that's rubbish. Beesha Cabdilla Sacad ee sharafta iga mudan waxaan leeyahay, nin baa lasoo ciyaarsiinaya Cabdilla Sacada, la doonayaa in lagu dilo, yaa lagu gowraco Suldaan Sabayste, oo ninka bari jooga ee Awal iyo ninka Wajaale jooga haysta aqlabiyadiisa. Ha ka yeelina, ilma adeerayaal. Lax waliba meesha isku gowracdo ayaa la dhigaa. Ha yeelina, ha ka yeelina arrinka caynkaasa. Waxaa watana waad fahmaysaan, meesha wax ka socdana waad fahmaysaan. Dee idin siyaasadda idinku abtirin maayo, waad fahmaysaan meesha wax ka socdaan. Halkaasi waa halkeeda, pointka halkaasaan kaga baxaya. Arrinka kale ee isaguna meesha yaalla, waan hambalyaynayaa arrintii sida qaldanna loogu sheegay een hambaliyeeyey, haddana iminkan aan hambalyaynayo, ee madaxweynuhu yidhi: "Waan joojinayaa wadahadalladii ka soo baxay wadahadalladii Soomaaliya iyo Somaliland, waan joojinayaa." Taasoo lagu caanamaala ayaa wanaagsanaya. Laakiin waxaan u haystaa Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha waxaa haystaa besieging dad badan oo qaar Soomaali weyna, qaar Ictisaama, qaar meelo kale ka yimid. Ninka Jaamac Gaabuush la yidhaha, nin wuxuu aad uga ololay, waa ninkii Jabuuti ka lahaa way dhammaatay xilligii SNM-ta oo annagu waxaanu nahay Soomaalida cusub, layna kala faquuqi maayo. Marka arrinkaas ayaa isaguna jira oo dad noocaasa buu madaxweynuhu yaro dhegaysanayaa. Yaan la dhegaysanayn dadka caynkaasa. Madaxweyne, waan arkaynaa waxa ka socda Nairobi, shirka ganacsi in qolooyinkan la yidhaha huwanta ganacsiga loo furo, ay Somaliland u furto shirar noocaasa oo weliba ina Dahabshiiliya ka dambeeyaan ayaa meeshaa socda oon ognahay. Arrimaha caynkaasa Madaxweyne, inaad ka digtoonaatid dadka imika adigaa u wada madaxweynaha. Anigu aan bal ku idhaahdabe ya, inkastoo madaxweynahaygii lagu lahaa caaqil weeyaan oo buurta loo fulay oo wax kasta lagu yidhi, haddana anigoo diblomaasi si diblomaasiya sheekada u dhigaya, bal waxa kaa soo horjeeda aragnay. Madaxweyne, waxaad u baahan tahay inaad gurigaaga clean garaysid. Madaxtooyada waxa kuu fadhiya, kuwa aad dhegta u hayso, ka guddoomiyaha, kuwa waxaasoo dhan waa ictisaam. Waxyaalo badan baa isku wada dhex maaragtay jira. Maanta mid baa arkaya hadlaya oo lahaa oo had iyo jeer u jawaabo uun madaxda reer Somaliland, oo ninkaasi waa nin faqashini ka soo jeeda, xataa matalaad kuma laha iminka baarlamanka Somaliland. Waxyaalo badan baa saas ku wada dhex qaadaya. Meeshani waxay gashay dagaal aynaan weligeen. Horta anigu qolooyinkii Wadani taageeri jiray waan ka hadhay, waayo mid baan maanta maqlayay igu lahaa waxaa soo dhegaystay Cali Duulduul oo sheeko weyn ka dhigayaba. Nimankuba halkaasay taagan yihiin. Eegada, qof dad badan baa jira maran oo blank check-ga oo aan waxaan meesha ka socday geopolitical laisku haysto aan ogeyn. Qaar Habar Awalun iyagoo markii hore la nacbaysiinayo oo lalahaa Habar Awal baa idinka soo horjeeda, Habar Awal baa caynkana, Habar Awal baa caynkana, markii dambena arkay waxaan meesha taaganay. Maanta dagaalkii Ceerigaabo ka dhacay ee agteeda ka dhacay, haddana fiirsana, haddii uu Muuse Bixi joogi lahaa, waxaa la odhan lahaa Muuse Bixi baa ka dambeeya oo xukuumadda ku dheeraysanaya. Waynu odhan karaynaa Cabdiraxmaan Cirraa ka dambeeya, wuxuu doonaya inuu isagu hero ku noqdo, ya, oo inuu isagu maaragtay kusii maaragtay meeshaa kaga sii amba qaado siyaasadeed uu wax ku soo hooyo. Laakiin dee haddana wixiibaa balance u baahan, yaa balance u baahan. Marka madaxweyne, wadahadallada aad goysay kuwa Nairobi joogan inaad soo celiso weeye. Soo celi iyagana, keen waddankaaga, xidhxidh weliba oo gee maaragtay meesha ay leeyihiin. Siyaasadani wax laysku hambaynaya ma jirto. Madaxweyne Ciro, maanta Faysal Cali Waraabe oo xisbigiisii laga takhallusay ayaaba kaa saamayn badanba. Wallaahi wabilaahi, qaylada dhacaysa oo dhan ee ka dhacaysa Soomaaliya wixii la odhan jiray waxay ku wajahan tahay maanta ninka la yidhahdo Faysal Cali Waraabe. Adiguna madaxweynihii waddankaan tahay. Maantoo kale intaad khayriyadda soo istaagto ayaad speech very emotional ah, politically saamayn fara badan leh ayaad ummaddaada u jeedin lahayd, waayo Somaliland dagaal bay ku jirtaaba, dagaal. Adiguna waxaad ka sheekaynaysaa inaad aad ka ama ka shaqaynaysaa inaad Habar Awal kala saartid oo salaadiintayada aad ka dhex maaragtay aad adigu u dhex shaqaysaan. Waxaasi wax kaa soconaya maaha, Mr Ciro, wax kaa soconaya maaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.